Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Sunday. Axadda tilmaaman, Arsenal oo ugu dambayntii taaka loo dhigay, Chelsea iyo tababarahooda oo ciyaar cajiiba soo bandhigay, 10 ciyaartoy iyagoo ku ciyaaraya. Kooxdii Arsenal oo gacanku gabada ayaa ka baxday garoonka Stamford Bridge. Tani maxay ka macno tahay? Ma horyaalkii baa furmay? Chelsea ma horyaalkii u dagaalamaysa? Maxay tahay shaxda cajiibka ee caawa Enzo ula soo galay garoonka? Arteta oo farta dhexda ka qaniinaya ayaa ka baxay galbeedka magaalada London. Madax ayuu hoos u foorarinayaa. Fursad muhiima ayuu iska dayacay. Horyaalkana 5 dhibcood ayuu ku hogaaminayaa. Arsenal mar kale ma kufi doontaa mise way kici doontaayoo halkaas ayay kasii socon doontaa? Laakiin barbardhac bay la gashay Chelsea. Muxuu yahay buuqu? Arsenal inay barbardhac gashaa hadda waxay noqotay arrin weyn, laakiin arrintu sidaasi ma ahan, oo waxaa la leeyahay kooxdan 10 ciyaartoy ayay ka badin weyday. Waa faahfaahin doonaa meelaha caawa ugu muhiimsanaa ee labada kooxood iyo qaabka ay ku ciyaarayeen. Arteta ciyaartoydiisu ma cabsi baa ku jirtay? Ma baqayeen? Ma taxadar bay muujinayeen? Maxay tahay sababta weerar ay u sameyn waayeen? Waan ka hadli doonaa arrintaasi. Kaarka cas ee la siiyey Caicedo ma aha mid sax ah. Maxay tahay tababaraha Arsenal waxyaalaha uu ku qaldanaa ee ciyaartan uu sameeyey? Enzo muxuu ku fiicnaa isaguna? Garsoore Anthony Taylor isaga laftigiisa ciyaarta miyuu dilay markii kaarka cas uu siiyey Caicedo? Chelsea oo 11 ciyaartoy ku ciyaaraysa, Arsenal miyay ka baxsan lahayd mise Arsenal waa la bashuuqsan lahaa? Arrimahaasi oo idil waynu ka hadli doonaa. Ugu dambayntii Liverpool ayaa gool dhalisay oo badisay. Yaa dhaliya goolka? Isak, ninkii lacagta faraha badan laga soo bixiyey, ugu dambayntii gool ayuu dhaliyey. Laba gool ayay ku badisay, weliba iyadoo ku ciyaaraysa garoonka West Ham. Saalax ayaa la fariisiiyey. Liverpool sidaan ma u fiican tahay oo Saalax ma tahay in la iska fariisiyeba oo ciyaartoyda kale lagu ciyaaro? Waan ka hadli doonaa arrintaasi. Yaa kaloo caawa badiyey? Waa Man United. Garoonka Selhurst Park ee kooxda Crystal Palace oo aysan ku badin ilaa iyo 2020-kii, waa xilligii COVID, ayay badisay. Guushan maxay uga macno tahay tababaraha kooxda Man United? Waynu eegi doonaa. Horyaalku miyuu furmay mise weli Arsenal ayaa loo saadaalinaya? Xagga Yurubna waan eegi doonaa. Soo dhawaada akhyaaray dhammaantiin. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhaweeya. Cabdifataax, waan u imaan doonaa Stamford Bridge iyo dagaalkii ka dhacay, laakiin Man United guul muhiim ay gaartay 5 sano kadib, garoonka Crystal Palace ayay ku badisay. Bal inoo waran.
Ha soo dhawaada daawadayaal, fiidnimo wanaagsan. Manchester United sidaa sheegtay markii ugu horeysay ayay garoonkan ku badiyeen muddo 5 sano ah. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u adag. Haddaan eegno line upka ciyaartan ay kusoo galeen labada tababare, dhinaca Manchester United iyo horta Crystal Palace iyo Manchester United systemka ku ciyaarayeen waxa waaye system isku mid ah, waxa waaye 3-4-2-1, waxba iskuma kala duwno. Farqiga kale oo kala dhexe waxa waaye Crystal Palace qaybtii ugu horeysay ciyaarta siday u ciyaarayeen caadi ma ahayn. Pressureka ay saareen difaacyada Manchester United, dhexda Manchester United kubadda waa laga haystay wax badan, kubad raacashada wax kasta waxa uga fiicnaayeen qaybtii koowaad ciyaarta Crystal Palace ayaa ka fiicnaayeen Manchester United. Laakiin qaybtii dambe ciyaarta waxa isbedelay waxaa waaye Crystal Palace xoogaa intay daaleen, maadaama ay soo ciyaareen Khamiistii, soo ciyaareen Europa Leagueaha. Manchester United waxaa ugu dambeysay habeenkii Isniinta Everton markay u baxayeen. Marka energyga Manchester United xoogaa intay nafis geliyeen ayay qaybtii dambe ciyaarta waxay bilaabeen inay si fiican u ciyaaraan. Waa aragnay labada gool ay dhaliyeen Manchester United waxay ka imaadeen koornooyinka free kick ay ka imaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaartan waxa keliya iska bedelay waxaa waaye Manchester United attitude-ka, qaabkay u ciyaarayeen ciyaartoyda, siday iskula shaqeeyeen, sidii kubadda ay ugu haysteen Crystal Palace ayaa wax weyn iska bedelay. Laakiin systemka iyo formationka iyo shaxda lagu ciyaarayay ciyaartan wax weyn iskama bedelay. Manchester United wixii sidii ay ku ciyaarayeen ciyaarihii hore ayay ku ciyaarayeen. Waxyaabaha uu ka hadlay Ruben Amorim waxa wuxuu ku yiri ciyaartoydiisu, waxaan ku iru yiri qaybtii dambe ciyaarta markii la bilaabanayay kambiyada labaad, waxaan la hadlu yiri Mason Mount iyo Mbeumo si ay u caawiyaan Zirkzee markuu kubadda asagoo u qabsado, si ay ciyaartoyda kale uu ciyaarta usoo geliyo. Marka waxaan rabaa halkan inaad ka tusno horta goolasha sida loo kala dhaliyay. Crystal Palace ay gool kala hormareen, penalty loo dhigay, penalty sax ayay ahayd. Laba mar uu qaaday, markii koowaad laga diiday, marka labaad ayuu dhaliyey.
Laakiin Manchester United goolka ay dhaliyeen oo ciyaarta lagu soo bareejiyey waxay ahayd daqiiqadii 54aad, qaybtii labaad ciyaarta ayay ahayd. Free kick aan caadi ahayn ayuu Bruno Fernandes soo qaaday, laakiin sida uu u dhaliyey Zirkzee ayaa lala yaabaya ilaa hadda. Haddaan sawirkan angle kale idinka tusno, halkaas intuu ka shuuday ayuu meel aan caadi ahayn oo ciriiri ah ayuu ka dhaliyey. Waa wax lala yaabay ahayd qaabka goolkan u dhaliyey Zirkzee. Asaga laftigiisa ciyaartii Everton oo Manchester United laga badinayo, Everton oo weliba 10 man ku ciyaarayso oo hal ciyaartoy redkan laga siiyey, ayuu ninkan wuxuu iska cunay ilaa shan chance oo waaweyn oo fudud weliba ayuu iska cunay. Marka ciyaartan wuu u baahnaa in gool uu dhaliyo, Manchester United way u baahnaa.
Aad iyo aad waa gartay, waa muhiim, laakiin waxaad moodaa in Crystal Palace daal uu ka muuqday ciyaarta, oo laakiin aysan ahayn inaysan u ciyaarin sidii lagu yaqiin. Selhurst Park waa naqaanaa, kooxuhu markay yimaadaan inta badan, weliba kooxaha waaweyn, waa lagu dhibaa. Maxay tahay sababta marka? Ma ciyaarihii saameyn waxa ku yeeshay Yurub? Sida wax u jireen?
Ha, waa ciyaaraha Yurub waaye. Weliba goolkii koowaad laga dhelinayay Crystal Palace wuxuu ku yimid foul ay ku galeen meel xitaa wax danger aan jirin, oo ciyaartooyda Manchester United kubadda ayaga iska heesaysteenba, waxay ahayd inay iska daayaan, laakiin khaladaad badan ayay sameynayaan. Taasoo keliya xitaa ma ahayn, goolkii labaad wuxuu ku yimid khalad kale Crystal Palace ay galeen oo boxkooda hortiisa ayay khalad ku galeen. Haddii aysan daalnaan lahaayeen ciyaartooydan, u malaynayaa in khaladkan aysan gali lahayn. Marka waxaa laga yaabaa Crystal Palace in ayagu ku ciyaarayaan Conference League oo Europe ku ciyaarayaan, Premier League-na oo iska adeega awalba, inay xoogaa xamood hadda dhibaato weyn iska haysato Crystal Palace siday ula qabsan lahaayeen xaaladdan. Mana haystaan squad oo xoogaa ciyaartooy badan sida Arsenal ama Liverpool oo kale, kooxaha weyn oo kale maaha. Marka waxaa la dhihi karaa maanta Manchester United siday u ciyaareen ha kusii soco.
Aad iyo aad waynu arkaynaa halkan kubadda Man United baa inta badan haysatay 56%, Crystal Palace 44% bay haysatay. Walow Man United ay badisay, laakiin filashada goolasha waxaa badnayd kooxda Crystal Palace oo 1.97 ayaa la filayay gool inay dhaliso, meesha Man United ay ka ahayd 1.25. Waxaynu arkaynaa sidoo kale kubadaha laysku dayay in la dhaliyo wax weyn ma isdhaabaan, waa 14 iyo 14. Man United laakiin waxay ku fiicnayd toogashada tooska ah oo lagu aadinayo goosha. Lix mar bay ku aadisay, laba way dhalisay, afarna goolhayaha ama qabtay ama birtay ku dhacday. Crystal Palace saddex bay samaysay iyada laftigeeda. Jaanisada la cunay waaweyn Crystal Palace baa fiicnayd oo saddex jaanis iska cuntay, Man United labay ahayd. Sidoo kale waxaynu arki doonaa baasaska rasmiga ah, 351 baas bay samaysay Man United. Waxaa moodaa ciyaarta inay maamuleysay. Crystal Palace 240 bay samaysay. Qaladaadka waa isku mid, waa 14 iyo 14, koornooyinkana waa 4 iyo 4. Marka waxaa moodaa ciyaar isku dhow inay ahayd, laakiin natiijaday ka taqaanaa, natiijo muhiima ayay gaartay kooxda Man United. Runtiina guushan guul muhiima ayay u ahayd. Waynu ka warqabnaa gurigooda waxaa kaga soo badiyaysa Man United, weliba 10 nin ayagoo ku ciyaaraya kooxda la yidhaahdo Everton oo ayada laftigeeda shalay si ba'an loo xasuuqay. Hadda waynu aragnaa markaa Man United kaalinta toddobaad bay soo gashay, 21 dhibcood bay leedahay. Waxayba leedahayba Arsenal waxaan u jirnaa 9 dhibcood, kaalinta afaraadna waxaan u jirnaa 3 dhibcood oo Aston Villa ayaa ku jirta. Marka waxaa moodaa Man United laftigeeda inay soo gashay rajo ah kaalinta afraad baynu geli karnaa. Runtii waxaa moodaa labadaas barbardhac ay gashay iyo ciyaartaas ee laga badiyo Everton inay xoogaa wiiqaday. Haddii ay heli lahayd halkan waxaa kaga dhumay toddoba dhibcood baa kaga dhintay. Toddobadaas dhibcood hadday afar heli lahayd, maanta waxay ku jiri lahayd kaalinta saddexaad iyo labaad bay ciriirsan lahayd.
Aad iyo aad. Weliba qaabkii ciyaartii looga soo bareejiyey Tottenham, iyagoo ciyaarta si fiican u maamulayaan oo ay ka harsan tahay 10 daqiiqo keliya, ayaa laba gool waxaa laga dhaliyey oo aad u sahlan oo si fudud looga dhaliyey. Nottingham Forest oo kale intay gool la hormareen ayaa laba gool waxaa laga dhaliyey fudud, haddana sidoo kale weliba crossyo ayay ahayn. Marka Manchester United waxaa waaye saddexdan ciyaar ugu dambeeyey, weliba ciyaartii Everton sida looga badiyey oo ahayd wax aan macquul ahayn, koox adoo ku ciyaarayo Old Trafford, koox Everton oo iska liidato oo ayaga rafaadkooda iska haystaan, in ayagoo 10 ciyaartooy bis ku ciyaarayaan Waxaan malaya weliba daqiiqadii ugu horreysay ayaa la siiyey red cardka ciyaartooyga Idrissa Gana Gueye Everton. Marka qaabka looga badiyey Everton iyo sidii ciyaartii Tottenham looga soo bareejeeyey, labada gool laga dhaliyay ayaga soo bareejeeyay intii ugu dambeysay, ayaa waxaa la dhihi karaa Manchester United way ka shalaan doonaan qaabkii looga badiyey ciyaarahaasi. Laakiin maanta way badiyeen, waa sidaa sheegtay, saddex dhibcood oo muhiim ah waaye. Crystal Palacena ma aha koox sahlan oo weliba garoonkooda lagu ciyaarayo. Marka liigan wuu iska adag yahay in la dhaho sanadkan kooxdan sidaan sidaan sameynayaan.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiima ayaa jirta oo aan rabno inaan xusno. Mason Mount oo soo laabtay baan aragnay oo laad xora oo qurux badan dhaliyey. Ma sida loo qaadaa keentay mise isaga xirfadiisa sida u qaaday kubadda?
Ha, waxa waaye way ku gaadeen horta boortaha Crystal Palace Dean Henderson xoogaa waxaa malay inuusan maqlin arbitra in frimbiga uu yeeriye. Way ku gaadeen, laakiin Bruno Fernandes wuxuu isdhahay wuu qaadaya. Bruno Fernandes wuxuu u baasay Mason Mount, sidaas ayuu halkaasi free kick caadi ahayn ugu dhaliyay. Mason Mount waxaa waaye ciyaartooy number 10 ah oo Manchester United u baxnaayeen. Hadduu fit uu noqdo ninkan uu ciyaar kasta u ciyaaro, kooxdan meel fiican ayuu gaarsiin doonaa, laakiin isaga dhibaatada haystaa waxay tahay dhaawacyadiisa aad u badan.
Waayahay, waanu imaan doonaa kooxda la yiraahdo Arsenal iyo wixii kala qabsaday Chelsea. Intaan u gudbin Liverpool, horta Europe maxaynu ka haynaa, Cabdi Fataax, Real iyo
Ciyaarta Real Madrid hadda ayay socotaa oo Girona ayay u baxayaan. Ciyaartaasina waxay maraysaa 0-0. Haddaan ka fiirino horta dhinaca line upka, waxa waaye ha Mbappe iyo Vini Junior labada waa lagu bilaabay. Wuxuu ku ciyaarayaa 4-4-2. Marka waan arki doonaa ciyaartaas sidoo kusoo dhamaato. Sidoo kale dhinaca Talyaaniga waxaa ciyaar ka socoto aad iyo aad u adag garoonka Roma Olympic Stadium. Napoli iyo Roma ayaa isku baxayaan. Roma hadda kaalinta koowaad ay ku jiraan, waxay isku dhibcan yihiin AC Milan, 28 dhibcood iyo 28 dhibcood ayay kala leeyihiin labada kooxood. Laakiin caawa haddii ay badiyaan Roma, kaalinta koowaad ayagaa qabsan doonaan. Laakiin Inter Milan ayaga laftigooda fursad fiican ayay haystaan. Haddii ay badiyaan ayagana 29 dhibcood ayay tegi doonaan.
Inter waxaa tegi doona
Inter Milan, ha.
Waxay tegi doontaa 30.
Ha, may hadda loo xisaabinaya halkan dhibic ay haystaan ciyaarta maadaama ay marayso.
Ah, okay, waa garta, waaya. Marka 29 bay tegaysa haday badiso. Waa yahay. Wacdaro culus baa jira oo Liverpool gool dhalisay baynu aragnay oo badisay. Isak oo ugu dambeyntii shabaqa soo taabtay, Gakpona waa labeeyey. West Ham maxaa ku dhacay? Waa loo baqayay Liverpool. Ma waxaa la oran karaa dhibaatadu Saalax weeye oo Saalax baa keydka la geliyey, sidaas ayay ku badisay Liverpool?
Wax badana meeshaan ka sheegnay. Ninka la yidhaahdo Arne Slot wuxuu u baahnaa inuu bedelo badan uu sameeyo. Saalax oo keliya maaha, xitaa haddii la fiiriyo difaac ayaa ka ciyaarayo. Waxaa lagu soo diray difaac extra lagu soo diray, waa Joe Gomez. Waa nin loogu talagalay dhinaca inuu difaaco. Shaqadiisa waxaa waa isaga bas difaac leh. Iska daa maanta inuu wax difaacay, xitaa asaga goolkii labaad kasoo shaqeeyey. Marka maxaa u keenay marka horeba inuu Szoboszlai halkaas ka ciyaarsiiyo, inuu Curtis Jones ka ciyaarsiiyo booskaasi? Marka waxaa la dhihi karaa Arne Slot wuxuu ku saxsanaa Saalax inuu benchiga geliyo. Sidoo kale wuxuu ku saxsanaa inuu difaac ka ciyaarsiiyo meeshan midigta ah. Marka qaab ciyaareedka Liverpool maanta wax weyn ayaa iska bedelay, maxaa yeelay markii kubadda laga haystay Szoboszlai, Wirtz, Gakpo, xitaa Isak, ayago dhan waxay u shaqeynayeen sida team camal u shaqeeya, si koox ahaan ay u shaqeynayeen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Saalax wuxuu awal ku badbaadi jiray oo aan oo ku baxsan jiray waxay ahayd asaga gool ku dhalinaya ama gool kuusoo taagaya. Laakiin hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay kooxdii oo ka jiifto oo goolo badan laga dhalinayo ayuusan dhinaca difaaca ka caawinaynin, goolna uusan dhalinaynin. Marka waxaa la dhihi karaa maanta waxaa la gaaray xilligii Liverpool ay ka fekeri lahaayeen in Saalax January la yiraahdo iska bax haddaa rabtid Sacuudiga meelahaas awal waa rabtid ina aadee. Laakiin aniga si ila tahay kooxdan maanta way u baxnaayeen inay benchiga geliyaan. Waan u jeedaa ayagoo dhammaad sida u ciyaareen kooxda, hal ciyaartooy ka hooseeyo 7 ratingka ma ku jiro ayago dhan. Taasina waxa keena waxaa waaye sida iskula shaqeynayeen, sida isku caawinayeen ayagoo dhan. Xitaa ma aha keliya Isak oo kale. Isak xitaa waxaa la bixiyay daqiiqadii 68aad, gool lagu dhaliyay, laakiin off the ball, kubadda marka laga haystay Liverpool, ayagoo dhan si team ahaan ay iskula shaqeynayeen. Waana waxa ugu muhiimsan. Haddii ciyaar kasta lagaa badinayo, waxaa u baahan tahay dhinaca difaaca horta kow inaad iska soo dhistid.
Oo difaaca goolashan lagaa dhalin lahaa meel iska dhigtid. Marka maanta waxaa la dhihi karaa Liverpool kibirkii ku jiray ayay maalinta iska dhigeen, ay waxay dhaheen hadda u baxayna xitaa West Ham United, waxaa u ciyaarayna sidii anagoo u baxayno Real Madrid oo kale ama Barcelona oo kale, sidai iskula si isku caawinayeen ayagoo dhan waxay ka fikirayeen.
Aad iyo ciyaartoyda ma aragna, kulli waa wada fiican yihiin, 7 iyo wax ka badan weeye. Ma aragna hal ciyaartoy oo xitaa 6 ah. Dhammaanba 11-ka ciyaartoy, laga soo bilaabo Alisson ilaa iyo Isak, waxaa moodaa dhammaantood inay yihiin. Gakpo waynu aragnaa 8.7 weeye. Marka kulli ciyaartoydu way fiicnaayeen maanta. Maxay marka uga macno tahay guushan? Aynu eegno meesha ay soo gashay Chelsea. Waxaa hubantiya
Intaana aadin oo halkaas aadin, Liverpool hal shoot on target xitaa laguma soo ridin, oo Alisson hal save xitaa muu qaban. Yani waxay ku tusinaysaa difaacyada maanta sida u shaqaynayeen, dhexda sida iskula shaqaynayeen, sida isku caawinayeen ayagoo dhan, si waxay u ciyaareen team ahaan ayay u ciyaareen. Oo haddii la fiiriyo goolkii koowaad oo kale, Isak siduu u dhaliyay, fiiri, waa sidii Newcastle United kale markuu joogo siduu isku dejiyey, gool aan caadi ahayn oo qurxoon oo si fiican uu isku dejiyey ayuu goolkan u dhaliyey. Laakiin haddii la fiiriyo inta ciyaartooy box ku jirta, fiiri Liverpool ah, xitaa waa corner ayay ahayd, laakiin ayagoo dhan boxka ayay ku wada jiraan, waxay sugayaan goolkaas. Laakiin haddii lasoo difaaco xitaa inta ciyaartooy difaacaysa, fiiri, haddii rabaan West Ham counter attack inay soo qaadaan, sida ciyaartii Man City waa ku aragnay Liverpool goolasha laga dhalinayay, Man City oo iska baasbaasayeen, Nottingham Forest oo iska baasbaasanayeen, PSV xitaa waa aragnay sida iyagoo maanta. Laakiin waxaa waaye mar kasta West Ham isku dayo inuu weerar qaado, saddex ciyaartooy Liverpool ayaa wejiga ka galayeen oo lagu ordayay. Marka waxay ku noqdeen sidii Jurgen Klopp oo kale, oo dhinaca weerarka iyo dhinaca dhexda iyo difaaca meel kasta maanta waxay ku ciyaarayeen sidii koox loogu talagalay Jurgen Klopp oo kale inuu soo tababarayo. Marka Arne Slot maanta waxaa la dhihi karaa xoogaa wuxuu naf ayuu kooxda soo geliyey. Goolkii labaad oo kale haddaan fiirino, wuxuu ku yimid Joe Gomez ayaa kubadda soo crossay, Gakpo ayaa ku dhalinaya. Gakpona kooxda muhiimad weyn ayuu leeyahay. Marka waxaa la dhihi karaa Liverpool weli wixii problemyada haysteen oo dhan waa meel halis ka dhigaa la dhihi karaa. Ciyaartan saddex dhibcood oo muhiim ay soo qaateen, waan la arki doonaa waxay ka dhigan tahay ciyaaraha soo socda. Laakiin maanta waxa ugu muhiimsanaa waxaa waaye tababaraha ayaa go'aan qaatay. Go'aankaasina wuxuu ahaa Saalax meel iga fiiriso yiri adiga horta.
Waa gartay, waa yahay. Marka waxay ka macno tahay Liverpool iminka waxay soo gashay kaalinta sideedaad, 21 dhibcood bay leedahay, laakiin xagga goolasha waa eber. 20 bay dhalisay, 20 baa laga dhaliyey. Waa arrin runtii aad iyo aad halisteeda u leh. Waynu aragnaa lixdii kulan ee ugu dambeeyey, laba kulan bay badisay, afar baa laga badiyey. Macnaheeda waxay tahay ilaa hadda waa kooxda keliya ee babardhac aan gelin horyaalka. Arrintaasi waxay noqon kartaa, laakiin lix kulan baa laga badiyey, toddoba kulanna way badisay oo 21-kaasi dhibcood bay leedahay. Halkaas ayay kasii ambaqaadi kartaa sida muuqata kooxda la yiraahdo Liverpool. Haddaynu eegno marka kulamada kusoo fool leh, inkastoo dee Liverpool la oran karinba kulankaasi badin kartaaba. Horta kulanka soo socda waa Sunderland oo tegi doonta garoonka Anfield Stadium. Ciyaar caadiya ma ahan ciyaartaasi. Kadibna waxay u tegi doontaa Sabtida Leeds garoonka Elland Road. Kadibna waxay aadi doontaa Talyaaniga oo waxay la ciyaari doontaa kooxda la yiraahdo Inter Milan. Brighton baa ugu xigta, Tottenham baa ugu xigta. Waa laba ciyaaro aad u adag runtii. Wolves, kadibna Leeds, haddana Fulham, Arsenal ayay waxay ciyaari doonaan 8-da bisha January. Marka waxaa moodaa in kulamo adag runtii ay kusoo fool leeyihiin kooxda Liverpool. Waa hagaag, waa yahay. Bal Cabdifatax, marka aan eegno oo xaggaas iyo aan aadno garoonka Stamford Bridge, ciyaar dhaaftay baa ka dhacday halkaasi. 700 oo qof dad ku dhow ayaa toos inoo daawanaya haatan dhanka Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka. Ciyaartan horta intaanan falaqaynteeda gelin, saadaasheedii xalay bal wax yar aan daawadayaasha tusno wixii aan ku saadaaliyay xalay ciyaartan. Horta ciyaartan haddii gool ay la hormarto Chelsea, waxay u badnaanaysaa inay mabardhac noqoto, laakiin haddii Arsenal la hormarto gool, waxay u badnaanaysaa ciyaartaas in Arsenal ay badinayso ama gool kale markaas ay ku dari karto, ama 2-1 ama 3-1 ay noqon karto. Waa Waa tahay, Chelsea baa loo hormartay, barbardhacna way noqotay. Bal shaxda horta, Cabdifatax, inoogu bilow labada tababara garoonka ay lasoo ku soo galeen.
Ha, aad iyo aad. Horta dhinaca Chelsea haddaan ku horumarno oo gurigooda lagu ciyaaraya, Enzo Maresca wuxuu kusoo galay sidii looga filanayay, 4-2-3-1 ayuu ku ciyaarayay. Aniga waxaan isdhahaya ciyaartan wuxuu ku bilaabi doonaa Pedro Neto, sidii ciyaartii Barcelona kale dhexda ayuu ku bilaabi doonaa oo Garnachona booskaas ayuu ku ciyaarsiin doonaa. Laakiin systemka waxbuu ka bedelay qaab ciyaareedka u ciyaarayeen Chelsea. Wuxuu ku bilaabay Joao Pedro afka hore ayuu ku bilaabay. Joao Pedrona markuu daalay wuxuu soo gelay Liam Delap. Marka wuxuu yiri waxaan false nine iyo striker loo jeedin kuma ciyaarayo. Marka Arsenalna waxay kusoo galeen oo waxa waaye yaabka laheedba waxay ahayd ciyaartan ciyaartii ugu horreysay oo Premier League ah oo 156 ciyaar ka hor ayaa ugu dambeysay mid aan Saliba ama Gabriel ahayn Arsenal lagu bilaabo. 156 ciyaar oo isku xigta ayaa midkood lagu bilaabayay oo Mikel Arteta uu ku bilaabaya Premier League. Marka maanta waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysay isla ciyaareen Mosquera iyo Hincapie, Calafiori iyo Timberna garbaha ayay kala ciyaarayeen. Waxaan sidoo kale aragnay in Mikel Merino lagu bilaabo afka hore. Ani waxaan isleeyahay ciyaartan waxaa lagu bilaabi doonaa Gyökeres, laakiin Gyökeres benchiga ayuu geliyey, wuxuu kabacdi ayuu soo geliyey. Marka game planka Arsenal, game planka Chelsea wuxuu ahaa: kow, horta markasta kubadda aan haysano waa inaan la raadinaa isla markiiba Joao Pedro ama Pedro Neto ama Estevao inay difaacyada gadaashood ay galaan. Markastay Arsenal kubadda ay haysatona dhinaca difaaca Liverpool, Chelsea waxa uu game plankooda u ahaa, qorshaha ciyaartan ugu talagaleen, markasta ay Arsenal kubadda ay haystaan in lagu ordo oo cadaadis la saaro. Waana waxa keenay in Caicedo red card uu ku qaato. Waa aragnay mar kasta uu Saka kubadda uu haystay in Cucurella wejiga uu ka galayo, uu pressure uu saaraye, Martinelli markuu kubadda qabsado Gusto kusoo ordaye, Estevao ciyaartooyda cadaadis saaraye, Reece James meel kasta ayuu joogay siduu maanta uu ciyaaraye. Weliba red cardki marka la siiyey Chelsea, waxaa la isdhahayaba qaab ciyaareedkooda wax weyn iska bedeli doono, oo haddii 10 man aad tahay waxaa la isdhahaya difaaca gelaysa. Maya, difaac dhan mayba geliba kooxdan, weerar ayay kusii socdeenba. Waana wax la yaab leh maanta waxa ay sameeyeen Chelsea, wax aan laga filayn ayay ahayd. Laakiin Arsenal game plankooda anu waa ku wareersanaa. Rice waxay ahayd shaqadiisa kow. Arteta wuxuu ku yiri maadaama Gabriel iyo Saliba ay ga maqan yihiin, maanta weerar hasku aadin ku yiri. Rice wuxuu ku yiri waa inaad ag tagnaataa difaacyada oo Zubimendi aa caawisaa. Laakiin waxay ahayd ciyaarta intaysan bilaaban oo qorshaha sidaas ayuu ahaa. Laakiin markii Caicedo red cardka la siiyey, waxay ka ahayd in uu ku yiraahdo Rice, Eze, Martinelli, difaac iyo break waxaas horta yaa laga gelinba, weerar aan wada galno, aan meesha saddex dhibcood aan ka qaadano, sidii Chelsea ay ku sameeyeen Barcelona kale red cardka markii laga siiyey, laba gool ay sii kala dhaliyeen Chelsea. Laakiin Arsenal waxay ku ciyaarayeen maanta waxaa waaye qaybtii dambe ciyaarta weliba wax aan la yaabayay ahayd koox adoo u baxayo 10 man ah oo red card la siiyey in aad ka fikirtid yeese gool ayay iga dhalinin ayaa waxay ahayd horta wax la yaab leh.
Waa gartay. Marka goolasha sida ay ku yimaadeen iyo kaarka cas iyo bal hadda farsamada yana tusi karto.
Horta fursaddii koowaad Chelsea ayaa heleen oo Estevao ayaa fursad weyn iska cunay, laakiin waxay ku tusinaysaaba game planka Chelsea wuxuu ahaa in garbaha laga soo weeraro Arsenal. Haddii meeshan uu isdejin lahaa Estevao ama intuu kubadda uu bidixdiisu ku shuudo, meesha wuu ka dhali karay, ama xitaa wuxuu u baasi karay Enzo Fernandez ama Pedro Neto ayuu u baasi karay, laakiin fursaddaas uu iska cunay. Waxaa aragnay sidoo kale Caicedo red cardka la siiyey. Aniga siday la tahay wax murana kuma jiro, red card wuxuu ahaa oo iska saxsan. Intaan roosada la siin ayaa saddex mar loo digay Caicedo. Marka aniga siday la tahay taageerayaasha Chelsea kama murmi karaan arrintani. Arsenal weliba fursada isku sii cuneen. Waa aragnay meeshan Martinelli intaasoo Chelsea goolka soo dhalin, laakiin waxaa laga rabay meeshan Martinelli intuu meeshaas ku shuudayay inuu intuu isdejiyo uu Saka kubadda u baaso. Hadduu isdejin lahaa Ha, ama xitaa ula socdo oo u gebiyo, laakiin wuu ku dedegay.
ama la socdo.
Marka waxaa la dhihi karaa isagana meeshaas wuu ku qaldaan inuu halkaas uu ka shuudo. Chelseana koorno ayay ka dhaliyay goolkii koowaad oo Arsenal looga bartay inay ayaga koornooyin ay dhaliyaan ayaa caawa laga dhaliyay koorno aan caadi ahayn. Chalobah ayaa ka dhaliyay meeshan oo ujeednaa isagoo celebrationkii sameynayo. Waa ujeednaa meeshan waxaa laga rabay meeshan Arsenal goolkii koornada laga dhalinayo in qof birta agteeda uu taagnaado. Hadduu qof meeshaas uu taagnaan lahaa, Mosquera ama Hincapie, Gabriel iyo Saliba kale meesha way maamuli lahaayeen, laakiin weli waxaa moodaa difaaci labada difaac maanta isla ciyaarayeen inaysan isfahamsaneen.
Aad iyo aad, waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale waxaynu aragnaa ciyaarta markii inay isbedeshay oo kubad fiican uu soo karoosay Saka. Weliba Chelsea baa kubaddan haysatay, ayada waxaa la rabay inay maamusho, kadibna Arsenal baa qabsatay, waa laisku soo dhiidhiibay. Sakana si fiican buu usoo qaaday kubaddaasi, walow aan oran karo Fofana iyo
Ha, Fofana iyo Gusto way ku qaldanaayeen. Merino uu iska furan yahay, cid xiraysa ma jirto. Xalalna meesha waa ka sheegnay, waxaa dhahay haddii Saka kubadda uu soo korooso meeshan sidaasoo kale loogu dhalin lahaa, sidii tabnigaa dhacday inuu Saka kubadda uu soo koroosay meeshii Martinelli uu ka dhaliyey sanadkii lasoo dhaafay, hadda waxaa ka dhaliyey Mikel Merino. Marka Chelsea waxay u baahan yihiin inay khaladaadkan ay ka bartaan. Hadduu meeshan joogi lahaa John Terry kale ama Peter Cech oo gadaal haddii ka ciyaari lahaayeen, waxay ku dhihi lahaayeen khaladaadkii sanadka hore aan sameyn aan ka baranno, laakiin weli mayna ka baran. Marka Chalobah iyo waxaa laga rabay Fofana iyo Malo Gusto iyo Reece James inay meeshan si fiican ay u maamulaan, laakiin goolka laga dhaliyey dhinaca Arsenal gool wuxuu ahaa aad u qurxoon oo lasoo dhisay, laakiin Chelsea waxay ahayd si foolxumo ahayn goolkan looga dhaliyo.
Aad iyo aad. Weli waxaa moodaa James oo kale oo khibrad leh meesha uu ka xirayo ninka la yidhaahdo Timber inuu la hadlo ciyaartoyda. Marka Chelsea waxaa ka maqnayd, waa sababta u leenahay xagga khibradda ku yar, waxaa ka maqnay xiriir baa ka maqnaa inay wada hadlaan. Hadda James oo kale hadduu intuu ma inuu fiirsho ma ahaynba Saka, waxay inuu la hadlo oo yidhaahdo ninkan xira, sababtoo ninkan waa naqaanaa, 10 gool buu dhaliyey Merino, 10kaas toddoba ka mid ah madaxuu ku dhaliyey. Marka inuu la hadlay ahayd oo yidhaahdo ninkaas xira. Waa sababta Arsenal laftigeeda looga dhaliyey goolkaasi. Mosquera sidaa sheegtay, wuxuu ciyaartoygu ku dheganaa Chelsea meeshii loogu talagalay inuu galo birta. Taasna waa waxaan ka hadlaynaa xagga khibradda. Waayahay, arrinta kaloo marka muhiimka ah waan ujeednaa wuxuu ku dhegan yahay ciyaartoy buu ku dhegan yahay, inuu Neto yahay umalinaya, Enzo ku dhegan yahay. Ha, marka waxaa la rabay inuu Enzo shuqul uusan ku lahaan, sababta waxaa ag taagnaaba Hekenby ba ag taagnaa asaga, laakiin inuu birta ilaaliyo. Raya laftigiisa wuu fududaaday, horuu ka orday. Waa gartay, waayahay. Dhinacaas marka waa dhinacii shaxda iyo kubadaha. Intaan u imaanin sida lagu kala badiyey, waxay ka macno tahay arrintan kubada haysashada iyo arrintaas Aftax inooga warran iyo fursadaha la helay. Aad iyo aad. Halkan waxaan ku aragnaa horta kubadda haysashada Arsenal baa badnayd, 62% ay haysatay kubadda. Dabcan Chelsea 10 nin bay ku ciyaaraysay, laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd filashada goolasha. Chelsea waa kooxda ugu fiican marka laga hadlayo horyaalka oo idil filashada goolasha, 2.27 weeye. Arsenal baa ku xigta, 2.2 weeye. Ciyaartan ka hor xitaa Man City Arsenal bay ka fiican tahay filashada goolasha laga filanayo kulamadii lasoo ciyaaray 12kii kulan. Maanta marka waxay noqotay 0.79 filashada laga filanayo Chelsea, meesha Arsenal ay ka joogtay filashada 1.26. Sidaasi oo ay tahay, gooldhaliye la aqoonsan yahay uma saarnayn horay Arsenal, oo Merino ayaa saaran sida ognahay, meesha dhinac kale Pedro u saarnaa. Neto kale waa gooldhaliye fiican, Estevao oo kale waa ognahay goolasha u dhalinaya, goolkii ugu dambeeyay Barcelona uu ka dhaliyey. Laakiin shotiska la isku dayo in la dhaliyo, waxaan aragnaa Arsenal waxay isku dayday sideed oo keliya, laakiin kooxda la yidhaahdo Chelsea 11 bay isku dayday. Kubadaha lagu aadiyey shabaqa ama goolasha waa 1-1, raali ahaada, waa 4-4, 1-1 bay kala dhaliyeen. Fursadaha waaweyn ee la cunay ama la helay, Arsenal labay heshay, hal jaanis bay misgaraysay, hal jaanisna way dhalisay. 387 baas bay samaysay Arsenal, Chelsea waxay samaysay 216. Qaladaadka Arsenal baad badnayd, 13 qalad bay gashay. Waa sababta yellow kaarada faraha badan loo siiyey. Arteta ka hadlay, waanu imaan doonaa arrintaasi. Chelsea waxay gashay 12 qalad, koornooyinka 3 iyo 3 bay kala heleen. Waan ognahay Chelsea lafteeda ku fiican tahay goornooyinka ay dhaliso, ayadaa ku xigta umalaynayaaba Arsenal. Ciyaarta marka haddii aan aniga eego, waxay ra'yiyan ila tahay, horta arrin muhiima oo soo baxday baa jirta. Waxaa soo baxday Chelsea inay noqotay sidii hore sanadkii hore aysan ahayn oo koox weyn ay noqotay. Dhowr arrin buu sameeyey Enzo.
Tababaraha Chelsea. Waxaan aragnay Arsenal oo ciyaarihii ugu ciyaartii daqiiqadii ugu dambeeyey, 15-kii daqiiqo ugu dambeeyey, koorna heshay. Wuxuu ku qasbay ciyaartoyda Arsenal inay ka soo baxaan goosha, sababtoo dhowr ciyaartoy oo dalab uu ku jiro ayuu wuxuu geeyey banaanku geeyey si counter attack ay iskugu dayaan. Maxay taasi marka keentay? Dhowr ciyaartoy Arsenal ah meeshii ay garoonka goosha diilinta 18-ka ay joogi lahaayeen ayay ku qasbanaatay marka inay banaanka usoo baxaan ilaa afar ciyaartoy si ay u difaacaan saddexdan ciyaartoy oo Chelsea. Maskaxdaas waxay ahayd maskax cajiiba oo aan lagu arkin tababarayaasha Premier League. Bedelkiisa wuu fiicnaa. Old Trafford kaar cas bay qaadatay Chelsea, difaac buu galay. Dhowr ciyaarood oo kale oo Chelsea ama laga badinayo ama ay badinayso difaac buu geli jiray, laakiin maanta weerar buu soo geliyey. Taasoo kale marka runtii cajiib bay ahayd. Bedelka labada bedel, labada tababare waxaa ku fiicnaa tababaraha Chelsea baa ku fiicnaa xagga bedelka ku fiicnaa. Game plankooda waa fiicnaayeen. Aniga waxaan oran karaa haddii 11 ciyaartoy ay ahaan lahaayeen Chelsea caawa inay badin lahaayeen, sababtoo Arteta cabsi baa ku jirtay iyo ciyaartoydiisa. Waana midda weligii aan ku dhaliilayay 4-tii sano ugu dambeysay Arteta oo horyaalka u dagaalamayay, fulaynimada. Ciyaartan oo kale maxay u baahneed? Horta Gyökeres inaa xilli hore soo gelisid, Odegaard isla markiiba 45-ka daqiiqa marka laga soo laabtay waqtiga nasiinada Odegaard waa ku tuuri lahaa, dhaawac ka soo laabto, laakiin nin diyaar u ahaa ciyaartii xitaa Bayern Munich. Cabsi badan baa ku jirta sideedaba marka ciyaarta xitaa 11-ka 11 ay ahayd Arsenal tababarahan ugu wacnaa. Sidaa sheegtay, waxaa laga yaabaa inuu ku talagalay labadii ugu muhiimsanay difaacyadii sidee ka maqan yihiin, Rice oo kale iyo Zubimendi oo kale, inuu ilaalinayeen sidaa sheegaysid. Laakiin xitaa markii 11-ka la ahaa cabsi badan baa ku jirtay. Waxaan arkaynay Arsenal oo kubadda daahinaysa, Chelsea oo 10 nin ku ciyaaraysa, qaylinaysa taageerayaashooda iyo ciyaartooyda. Waxay lahaayeen Arsenal kubadda ma baasato. Yani wax cajiib ay ahayd. Maxay tahay marka sababta? Waxaan oran karaa sababta horta fulinimadan ku sheegi jiray weligay way Arteta. Arteta waa tababaro fiican, kooxda waa dhisay, waa meel fiican buu gaarsiiyey, laakiin mararka qaarkood waxaa la rabaa inaad qaadatid, inaad qamaar ciyaartid. Ciyaartan oo kale waan ogahay 17 kulan baa laga badin. Waxa ugu dambeysay Arsenal laga badiyaa dhammaan tartamada bishii August 31-koodii garoonka Anfield Stadium, goolkii Szoboszlai uu dhalinayay. Yani macnaheedu waxa weeye lagama badin September, October, November oo hadda dhammaatay. Laakiin ciyaartan oo kale Man City baa badisay, waxay ku jirtaa 5 dhibic. Chelsea lagama saari karo horyaalka. Maanta haddii laga badin lahaa Chelsea, Arteta badin lahaa, Chelsea horyaalka waa ka hari lahayd, 9 dhibcood baa laga sarreyn lahaa, no question, su-aalka ma taagna. Laakiin caawa Arteta wuxuu ku seexanayaa horyaalka saddex faras inay u dagaalamayaan: Arsenal, Man City, Chelsea. Weliba Chelsea baa ka fiican Man City, sababta Man City waxaa lagu yaqaanaa inaysan lahayn haddeertan waxa la yiraahdo inay joogto u badiso. Leeds baa gurigeeda kula dagaalamaysay oo markuu dhaliyay Foden goolka daqiiqadii ugu dambeeyay aan arkaynay Man City oo u dabaaldegay sida koob inay qaaday. Meesha ay joogto waa arki kartaa. Meesha Chelsea ayadoo maanta 10 nin ku ciyaaraysa way xanaaqsan tahay, waxay leedahay Arsenal waa ka badin lahayd. Marka xagga mentalityga waxaa moodaa maskaxda Chelsea iyo Man City hadda Chelsea inay maskax fiican tahay. Marka hadda horyaalka Arteta caawa wuxuu ogolaaday, Chelsea buu ogolaaday inay qayb ka soo gasho horyaalka oo horyaalka ay u dagaalamayso. Maxay tahay marka sababta? Sababta waxay ahayd ninkan wuxuu jecel yahay inaan laga badin sidiisaba. Gurigiisaan aragnay isagoo ku ciyaaraya saddex difaac oo qadka dhex ah markuu Man City la ciyaarayay ciyaartii 1-1 ahayd. Wuxuu neceb yahay in laga badiyo, laakiin mararka qaarkood waa inaad qaadataa khatar, waa inaad qaadataa oo inaad u birartaa khatarta. Ciyaartoyda way rabeen inay ciyaaraan, laakiin wuxuu yidhi kubadda haya, baasbaasa kubadda, fursada raasada. Odegaard markii lasoo galo xoogaa Chelsea neeftaa ku dhigtay, waan arkaynay. Laakiin Saka inta qaladuu sameeyey ma arkaynay? Imise cross buu soo qaaday, imise asaga isku dayay inuu dhaliyo. Eze inuu ciyaarta ku haya ma ahayn, xilli hore inuu bedelay ahayd, garoonka kusii haya isaga laftigiisa. Zubimendi marra inuu bixiyay ahayd.
Xilli horeba, sababtoo ah Martin Anthony Taylor Arsenal isla markii wuxuu ku sameeyey daqiiqadii 10aad intaan la gaarinba, malaha laba ciyaartoy baa qabtay yellow card qabtay. Ciyaarta xitaa Arteta markii laga soo laabtay waqtiga nasiinada, waxyaluhu kala hadlaya ka mid ahayd. Markii hadda uu la hadlayay idaacadahana oo la waraystay, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Calafiori wuu qabay yellow card, Hincapié baa qabay, Mosquera qabay yellow card, Zubimendi baa qabay. Waxaan ka baqayey inaan kaar cas qaadano oo de Chelsea way qaadatay. 10 nin bay ku ciyaaraysaa, haddii hal nin kaa qaato maxaa ka micnaa? Dagaalan. Marka ciyaar maba ahaynba. Anigu hadda asaga ahaan lahaa, Hincapié iyo Mosquera nin baa bixin lahaa, weerar baan keeni lahaa, sababtaa 10 nin bay ku ciyaaraysaa Chelsea, maxaa difaac u gelaysaaba adiga? Midda kale, tababaraha Chelsea asagaa weerar iska bixiyeba, istifaa wuu bixiyey, nin ciyaartoy fiicana. Waa ogahay difaacu ku xun yahay oo kubadda ma difaaco, laakiin ninkii lagu bedelay Garnacho waxa ma samayn laftigiisa. Marka ciyaartan waxay u baahnayd shaxda bedel, 3-4 waxaa ku ciyaari kartay, 3-4 waxaa ku ciyaari kartay 4-1-4-1, yani 4-1-4, ama wuxuu ku ciyaari karay saddex difaaca. Maba u baahnayba wiilkii halkaa la soo geliyey, maxaa la yidhahdaa, Lewis Skelly. Labadan nin oo center back ah mid baa bixin lahaaba. Anigu saddex difaacaan ku ciyaari lahaa, inta kale weerar baan ka dhigi lahaa kooxda garoonka dhan, ama ha layga badiyo ama aan badiyo, laakiin waxaan rabaa inaan adkaysto inaan layga badin. 17 kulan baa layga badin, 17-ka kulan inaan ku qaadaan rabaa horyaalka iyadoo layga badin. Man City saddex kulan baa laga badiyey, Chelsea saddex kulan baa laga badiyey, horyaalkii u dagaalamaysaa. Haddii kulanka xitaa lagaa badiyo, adduunye guddoon ma ahan. Alex Ferguson muxuu dhihi jiray? Barbardhac waa guuldarro. Ku soo caftax.
Waa kugu raacsanahay aad iyo aad. Horta dhinaca Chelsea maanta siday u ciyaareen waa sidaa sheegso, waa kugu raacsanahay. Waxay soo bandhigeen maanta in ay diyaar u yihiin sanadkan horyaalka inay u dagaalamaan, laakiin weli khibrad la'aanta ayaa su'aal ka taagan dhinaca Chelsea. Laakiin dhinaca rabitaanka waxay ku tusinaysaa inay rabaan sanadkan Premier League inay qaadaan. Sanadka hore waxay ka eed xoogaa waa ku jirnaa tartanka, ma ku jirno, ayaga xitaa mayna hubin. Laakiin Conference League ayay soo qaadeen sanadka hore, Club World Cupka ayay soo qaadeen oo PSG ayay finaalka 4-0 uga badiyeen. Marka waxaa la dhihi karaa xoogaa hadda Chelsea ayaga laftigooda is-aaminaan ayaa ku jirto. Ciyaartooyda keliya ma, xitaa tababaraha laftigiisa ayaa ka baranaya khaladaadka hore uu sameeyey. Sidaas sheegtay, ciyaartii Manchester United markii red cardka la siiyey Chelsea oo Portaha ciyaarta red cardka la siiyey, bedelo badan ayuu sameeyey, qalqal weyn ayuu galay. Laakiin ciyaartan wuu isdejiyey ciyaartooydiisu, wuxuu ku yiri game planka aan kusoo talagalnay waxba kama bedelayno, sideena ayaan kusii soconaynaa. Barcelona ayay 3-0 uga badiyeen. Marka waxaa dhihi karaa Chelsea xoogaa way soo weynaanayaan, ciyaartooydina way soo korayaan, khibrad fiicanna way sii baranayaan. Markuu usoo noqdo Cole Palmer, kooxdan sida waa kasii fiicnaan doonaan. Difaacyada markuu usoo noqdaan sida Colwill oo kale waa kasii fiicnaan doonaan. Laakiin Arsenal waxaan aragnay maanta saameynta ay ku yeelatay Arteta in uu ciyaarsiiyo Declan Rice ciyaartii Bayern Munich. Horena waa u sheegnay, Bayern Munich maaha ciyaar oo finaal oo kale ah oo lagu kala baxayo.
Weliba xitaa Saliba iyo Gabriel ciyaaro uu badinayo ayuu ciyaarsiin jiray.
Ha, aad iyo aad. Ha, taasina waxay ahayd wax oo ha, taasina waxay ahayd mida oo aan kugu raacsanahay waa dhinaca oo haddii la fiiriyo ciyaartii Bayern Munich oo kale inuu ciyaarsiiyo Saka iyo Rice iyo waan aragnay Rice siduu u daalnaa ciyaartan, xitaa boxku wuu geli waaye, weerarka qayb uu ka noqon waaye. Marka taasina waxaa waaye Arteta waxyaabaha uu ku qaldanaa. Hadduu ciyaartana waxay ahayd ciyaar in koox oo red card qabaan inaad isdhahdid xoogaa aa ka fikirtid yeesu gool kaa dhalinin, waa wax la yaab leh. Aniga siday la tahay ninkan Premier League uu qaadi doonaa sanadka siday la tahay Arsenal, maxaa yeelay waxa waaye consistencyga marka la fiiriyo kooxaha kale way ka fiican yihiin, laakiin asagaa sidaas kusii adkeynaya.
Arrintan aan ku celiya mar kale arrinta Arteta, tababaranimadiisa meelahan ku dhaliilo. Ciyaaro waxaa jira uu badinayo oo uu safayo Saka uu ku dhammaystirayo. Waxaan u malaynayaa ciyaar xitaa waxaa jirta shan gool uu lahaa, 90 daqiiqo ku dhameeyey Saka, 90 minute buu ku dhameeyey. Waxaa arkaysaa sidoo kale ciyaartooydaada 13 kulan baa la ciyaaray, inay daal dareemaan ma ahan. Hadda Arbacada waa la ciyaari doonaa, Brentford bay u tegi doontaa Arsenal oo marti u noqon doontaa.
Aston Villa ku xigta. Xilligii waxaa la galay la ciyaaray 7 maalmood bay waxay ciyaari doontaa, laba kulan ciyaari doontaa Arsenal. Marka ciyaartoydaada 11-ka ciyaartoy inaad keliya ku adkaysata maahan. Ciyaartoyda yararkaa fursad sii xitaa. Estêvão 18 sano jira. Nwaneri maxaa u haysataa? Nwaneri soo geli garoonka. Ciyaartoygan yarka Maxwell soo Dowman garoonka inuu soo geliyo waaye. Norgaard kabtan buu u ahaa Brentford. Ma aaminayo Arteta marka inuu ciyaarsiiyo ciyaartoydaas. Labadan nin xataa laftigooda hadda maanta ciyaarayay mar hore inuu soo bilaabay ahayd. Gabriel mid la ciyaarsiiyo, Saliba la ciyaarsiiyo. Gabriel iyo Saliba asagaa wuxuu saaray saacad adag buu saaray. Saka laftigiisa wuu daaliyey ninkani. Marka sababta waxay tahay 11 ciyaartoy haddaad tirahda Champions League iyo Premier League iyo FA Cup, 11 ciyaartoy bay ciyaaraysaa, ma soconayso. Marmoush goormuu soo geliyay Man City shalay? Pep Guardiola waa ninkii ciyaartoyda ugu fiicnaa buu ka mid ahaa xil ciyaareedkii hore Man City. Malaha waxaan malaynaya ciyaarta ka dhimantaa 10 daqiiqo soo geliya aan malaynaya Marmoush inanka Masaarida. Maxay tahay sababta? Yani wuu ilaalinaya, wuu og yahay ciyaaro adag inay soo socdaan. Marka ciyaartoydeeda marka haddaad daalisid dhibkaasay leedahay. Bedelka marka waa meelaha uu ku liita Arteta ka mid tahay. Yes, waa qabaa Arteta horyaalka inuu qaadayo oo dagaalami doonto Arsenal. Laakiin meelaha aad ku badanaysid waxaa ka mid ah Etihad Stadium inaad ku badisid, Stamford Bridge inaad ku badisid, White Hart Lane baa u socotaa garoonka Tottenham, waa inaad ku soo badisaa. Liverpool waa lagaga soo badiyey, garoonkan kale laftigiisa waa dhib badan yahay, Stadium Light. Man City waa u dhiman yahay, waa u socotaa laftigeeda toddobaadyada. Waxaan malinaya ciyaarta soo socota, ciyaarta ku xigta inay tahay Sunderland, waa garoon dhib badan laftigiisa. St James Park oo Newcastle waa kusoo badisay. Selhurst Park laftigiisa garoon dhib badan weeye. Marka garoomada loo baahan yahay inaad ku badisid ayaa muhiim ah. Waa laga yaabaa fikraddii Mourinho kale inuu wato oo ah kulamada waaweyn hal dhibic baan ka soo qaadanaya, gurigaygaan kooxaha ku garaacaya. Laakiin waagaas kooxaha dhan ma wada ahayn sida ay yihiin. Macnaha Man United oo kale waa ognaha waa fiicnayd, Arsenal way fiicnayd, Chelsea markaas Jose Mourinho yimid lacag badanna waa la geliyey. Laakiin muxuu ku xisaabtami jiray? Hadduu tago Anfield Stadium, Old Trafford iyo Emirates Stadium inuu dhibic ka soo qaato, ama garoonkii hore Arsenal Highbury, laakiin garoonkiisa aan looga badin. Marka iyadoo waxaas duruufahaas ay jiraan ayay u baahan tahay marka inaad mararka qaarkood qamaarkaas aad qaadatid. Marka qamaarkaa ka baqan iyo geesinimada inuu mararka qaarkood ku ciyaaro Arteta. Ku soo cafta daawadayaasha sii doona mardhow.
Ha, dhinaca Yurub haddaan fiirino ciyaaraha haddeertaan socdaan, Napoli ayaa gool haddeertaan kala hormareen Roma, waana half time hadda ayaa la galay. Goolka waxaa u dhalay David Neres, waxaa soo taagay Rasmus Højlund. Dhinaca Spain iyo La Ligahana Girona ayaa gool kala hormareen Real Madrid. Haddana ciyaartaasi waxay maraysaa 1-0. Intaysan goolka dhalin Girona ayaa ka hor waxaa laga diiday gool Real Madrid. Marka ciyaartaasna waa ciyaar aad iyo aad u adag. Barcelona isha ayay ku hayn doonaa taageerayaashooda ciyaartaasi.
Ciyaartoy way mahadsan yihiin. Waan ka xunnahay, saaxiibo badan baa ka buuxa stuudiyaha sida farsamada noo sheegayso, laakiin xilliga wararka kale aan la soo gaaray stuudiyaha banaynayno.